Julian Alvarez kiiskiisa wuxuu gaaray meel halis ah. War deg deg ah oo soo dhacay, kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid waxa ay ku dhawaaqday inay dacwad ka gudbinayso kooxda kubadda cagta ee Barcelona, taasi oo ku aadan in si sharci dara ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Julian Alvarez Barcelona heshiis markaas sidoo kale ay la gaartay, weliba isagoo aan dhammaanin heshiiska kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid. Hadalkan wuxuu kusoo aadayaa xilli ciyaaryahanka lagu magacaabo Julian Alvarez uu saxaafadda ka hor sheegay inuu doonayo inuu Atletico Madrid ka tago, weliba uu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Kulankii xalay Argentine oo ay kaga adkaadeen 2-0 xulka lagu magacaabo Austria, Alvarez ayaa wariyaashu waxay weydiiyeen su-aal ah: "Ma rabtaa Barcelona inaad ku biirto? Arrintaa maxaa ka leedahay?" Ugu dambeynna ciyaaryahanka lagu magacaabo Alvarez wuxuu sidoo kale sheegay inuu doonayo in Barcelona uu ku biiro, inay heshiiyeen, inuu doonayo in Atletico Madrid ay arrintan ay fududeyso. Atletico ayaa durbo soo saartay war markaas sidoo kale ku aadan in arrintan ay tahay mid qalad ah, ciyaaryahankana sidoo kalena yacni Barcelona aysan xaq u lahayn inay heshiis la gaarto. Marka nimankii Atletico waxay taagan yihiin: Barcelona dacwada ka gudbinaynaa, FIFA u gudbinaynaa, maxaa yeelay xadgudubay sameeyeen oo ku aadan in ciyaaryahan aan heshiiskiisa dhammaanin inay la heshiiyeen. Alvarez waa sax, Barcelona way la heshiiyeen, weliba 5 sano oo ayay kula heshiiyeen inuu kooxda markaasi joogo, mushaaraadka iyo weliba xitaa nambarka uu qaadanayo. Barcelona ayagana waxay ku andacoonayaan in Atletico Madrid ay u gudbiyeen dalab isdaba joog ah oo ku aadan in ciyaaryahankan ay doonayaan, halka Atleticana ay inkirtay, weliba baraha bulshada ay kusoo qoreen in arrintaasi ay tahay wax lagu qoslo. Marka sheekada laakiin hadda waxaa laleeyahay meel waxay gaartay oo aan caadi ahayn, kadib markii ciyaaryahanka lagu magacaabo Alvarez hadalkiisa Atletico Madrid uu ka naxiyey, sidoo kalena uu ku tilmaamay mid fashil ah. Alvarez haddoo iska aamusi lahaa, Atletico Madrid Barcelona way ku jeejeesi lahayd, laakiin Alvarez saxaafadoo la hadlay wuxuuna caddeeyey inuu Barcelona doonayo inuu ku biiro, sidoo kalena ay tahay kooxda markaas sidoo kale riyadiisa, mustaqbal fiicanna sidoo kale uu halkaas ku sameyn karo. Warnabakii Barcelona ah horta war farxaday heleen, laakiin Atletico weli way dagaalamayaan oo waxay taagan yihiin: arrintaani anaga ma aqbaleeno, ma yeeleeno, Barcelonana sidoo kale khayaana noo geysteen, Alvarez inay la heshiiyaan ma ahayn, iyo sidoo kale war ay soo saareen xitaa sheekada dacwada geenayna ay markaas leeyihiin, halka Barcelona ay aamusan tahay oo ay ku aamusan tahayba hadalka ciyaaryahanka lagu magacaabo Alvarez. Alvarez waxaa la leeyahay wakiilkiisa waxaa laga soo xigtay in ciyaaryahankan uu doonay inuu Barcelona ku biiro. Weliba waxaa laleeyahay iska qabsiga waa sii socon doonaa ilaa iyo habeenka ugu dambeeya ee suuqa kala iibsiga. Halkee ayuu ku dambeyn doonaa? Ma Barcelona ayaa guuleysan doonto mise Atletico Madrid ayaa ciyaaryahankeeda si yacni xoog ah ku ceshan doonto? Waan arki doonaa. Adiga maxay kula tahay? Sergio Kun Aguero, ciyaaryaankii hore ee kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid, sidoo kalena kooxda kubadda cagta ee City iyo xulka qaranka Argentine: Alvarez waa saxan yahay inuu mustaqbalkiisa meel fagaara ah ku sheegana, wax qalad ah kuma laha, ayuu sidoo kale leeyahay. Sergio Kun Aguero wuxuu garab istaag oo toos ah wuxuu u sameeyey laacibka lagu magacaabo Julian Alvarez, kadib markii uu si public ah usoo bandhigay rabitaankiisa ku aadan inuu doonayay inuu Barcelona ku biiro, kadib markii xulka qaranka wadanka Argentine guul weyn ay ka gaareen, weliba wareega 32aad ay usoo baxeen. Alvarez waxaa la weydiiyey: arrintan ka waran? Haa, ayuu leeyahay, way jirtaa arrintaasi. Athletic way ku kaceen. Falanqeeyayaasha qaar xitaa waxay taagan yihiin Alvarez inuu hadlo waxay muhiim u ahayd kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Aguero hadda wuxuu taagan yahay halyeegii hore ee xulka qaranka Argentina ee Atletico Madrid, sidoo kale Cityna usoo ciyaaray, wuu ku saxan yahay ciyaaryahanka inuu mustaqbalkiisu ku hadlo, wax dhib ahna sidoo kale kuma jabna. Tani way ka dhacdaa mararka qaar. Haddii kooxda ay doonayso in ciyaaryahanka ay cadaadis saarto, ciyaaryahanka waa inuu ka hadlaa rabitaankiisa, sidoo kalena si public ah usoo bandhigaa halkuu ka aamusi lahaa. Marka Aguero ayaa wuxuu leeyahay ninkan go-aanka uu qaatay wuu ku saxan yahay, maxaa yeelay aniga xataa Barcelona hadday isoo dalbato ma aamus lehen, ayuu taagan yahay Sergio Kun Aguero. Aguero haddii aan ku xasuusiyo, xitaa Barcelona usoo ciyaaray, inkastoo wadnaha markaas sidoo kale ciyaaryahankan laga galayo oo kubadda cagta ma ciyaari kartid la dhahay, haddina saasay tahayna asagoo Barcelona waqti fiican ku qaadan ayuu sidoo kale kubadda cagta iskaga fadhiistay. Marka wuxuu taagan yahay Barcelona inay kusoo dalbato.
Waa inaad dhahdaa haa, maya ma jirto. Xitaa haddii Barcelona ay kuusoo bandhigto, ayuu taagan yahay, mushaar aada u liito, maxaa yeelay iyadu waa koox weyn. Waxaan ognahay inuu kasoo baxay goodka kubadda cagta Lionel Andres Messi. Marka meeshaan wuxuu taagan yahay ciyaaryahan walba oo laga soo dalbado inuu maya dhaho ma laga yaabo inuu haa dhaho. Wuxuu leeyahay Aguero sidoo kale wuu ku saxan yahay Alvarez in uu yacni qaato go-aankani oo ku aadan in kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay dalab kasoo gudbiso, asagana uu aqbalo, heshiis la gaaro, baraha bulshada soo fadhiisto, dhaho haa, waa markaas sidoo kale rabaa in kooxda aan ku biiro. Sergio Kun Aguero waxaa lagu xasuustaa in kooxda kubadda cagta ee City goolkii cajiibka ahaa ee horyaalkii Premier League ama horyaalkoodii ugu horeeyay ay ku qaadeen, waana sababta ciyaaryahankani uu markaas sidoo kale u noqday nin haliyey oo Premier League kooxda kubadda cagta ee City taariikh markaas sidoo kale ka sameeyey.